Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada halkan waa Goal 24. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ee hadalaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta West Ham United ee Declan Rice ayaa waqtiga kan xaadirka ku dhawaaqaya inuu si gaar ah uu u daneynayo ku biirista staadiyaha Old Trafford ee kooxda Manchester United, sida marka ay daawacday jiradda Express Sports. Laacibkani qadka dhexe kooxda Manchester United ayaa sanadkii ugu dambeeyaba wuxuu aad u raadinayay sida ugu dhaqsiyaha badanba in kooxdiisa uu macasalaameeyo, balse waxaa hadda soo baxaya sheeko la yaab ah oo ay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonayaanba inay soo gabagabeeyaan dalabkii iyo hamigii dheeraa ee laacibka kooxda West Ham United ee Declan Rice, ayagoo doonaya inay u adeegsan doonaan ciyaaryahankooda Jesse Lingard oo waqtiga kan xaadirka si amaaha kula jooga kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Kaliya Manchester United muddo aad u fara badanba waa ay baadigoobaysa ciyaaryahankani, laakiin waxa ay diidinaayeen inay ku bixiyaan qarashaad aad u fara badan. Declan Rice ayaana hadda markaa diyaar u ah xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeya in uu faaruujiyo kooxdiisa, waxaana uu diyaar u yahay inuu xirto mar un maaliyadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka ayaa mar kale u dhaqaaqaysa xidiga ka tirsan kooxda Napoli ee Hysaj. Ciiraankana Hysaj ayaana markaa ka mid ah laacibiinta waqtiga kana xaadirka ka dhex muuqanaya horyaalka dalka Talyaaniga, sida ay daawacday jiradda Calcio Mercato. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Diego Simeone ayaana markaa xusaya in ciiraankani 27 jirka uu yahay xidig aad u wanaagsan, uuna la doonayo inuu markaa ku soo biiriyo staadiya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Muhiimadeedu waxa ay tahay inaan helno ciiraankaasi ee Hysaj, maadaama uu yahay laacib khibrad weyn u leh dhinaca difaaca. Waxaan danaynaynaa in aan markaa kusoo biirino kooxda Atletico Madrid. Sidaas waxaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, macalin Diego Simeone. Xil ciyaareedkani ayayna markaa kooxda Atletico ay qorsheynaysaa, laakiin dhaqaalaha faraha badanna ay maamulka kooxdiisa Napoli ay ku doonayaan kuma bixin doonto kooxda Atletico Madrid, maadaama ay dhaqaale yari ay aad markaa ay uga cabanayso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ayagoo saameyn ballaaranna dhinaca dhaqaalaha uu ku reebay caabuqani coronavirus ee dunida markaa gelgelay. Waryaanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Romelu Lukaku ayaa guud ahaanba diiday in uu ka tago kooxda kubadda cagta Inter Milan oo xil ciyaareedkani marka u dabaaldegaysa ku guuleysiga horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga, sida markaa uu ku waramayo saxafiga weyn ee Fabrizio Romano. Waxaana hadda la xusayaa aragtida koowaadba inay tahay ciyaaraankan uu aad ula dhacay qaab ciyaareedka tan iyo xilliga uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Inter Milano. Tani waxay ii tahay fursad aad u wanaagsan. Fabrizio Romano ayaana markaa sheegaya xiddigan u dhashay waddankaasi Belgium, Romelu Lukaku, inuu yahay haliyey usoo baxay kooxda Inter Milan, waxaanuu aad ula dhacay awooddii iyo xifraddii kubadda cagta marka uu kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta Inter Milano. Xiddiga Lukaku muusan ku haysanin fursaddii uu ka helay kooxda Inter Milan kooxdiisa hore ee Manchester United. Romelu Lukaku ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan wuxuu ku soo biiray 8 Agosto sanadii 2019-kii markii uu kasoo dhaqaaqay Stadia Old Trafford, waxaana uu haystaa heshiis gaaraya tan iyo bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka La Ligaha waddankaas Isbaanishka ayaa dhinaca kale qorsheynaysa inay David Alaba ay siiyaan mushaarka uu qaadanayo waqtiga kan xaadirka Capitano Sergio Ramos oo gaaraya adulcageed 12 milyan oo lacagta yuroga sanad walba. Haddaba David Alaba oo berihii ugu dambeeya ba la hadal hayay in ciyaaraanka uu ka mid noqon doono xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa hadda la xusayaa inaan si rasmi ah loo shaacin karin in Real Madrid marka ay la wareegtay xidigaasi. Keliya waa sir qarsoon, waxaana ay kooxda kubadda cagta Real Madrid doonaysaa in David Alaba marka ay siiyaan sanad walba 12 milyan oo lacagta yuroga. Waa lacagaha Real Madrid waqtiga kan xaadirka uu ka qaadanayo Capitano Sergio Ramos. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaana markaa xusaya in ciyaaraankaasi uu yahay laacib wax weyn ka bedeli kara qaab difaaceedka iyo isku xirka qadka dhexe. Waa xiddig khibrad weyn u leh tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradaas Yuruba. Aad ayaan u xiiseynaynaa, inkastoo Real Madrid weli aysan si official ahaan aysan u shaacinin in ay la wareegeen xidigaasi David Alaba oo wixii ciyaareedkani ka dambeeya suuqa xurta kaga soo dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee ka dhisan.
Horyaalka Bundesligaha waddankaasi Germany, walow shika xoogan oo sidoo kale uu ku jiro mustaqbalka Capitano Sergio Ramos, oo asna u baxsanaya inuu u dhaqaaqo mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League markuu dhammaado xilli ciyaareedkani, sida lagu daawacay jirada Mundo Deportivo. Maamulka kooxda kubadda cagta Watford ayaa markaa doonaya inay dib u soo celiyaan ciyaaraankoodii hore Ashley Young. Laacibkani ayaa yaraantiisa mustaqbal ahaan kusoo qaatay kooxdaasi, waxaana hadda ay doonayaanba inay kala soo wareegaan kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Watford waxay rajaynaysaa in ciyaaraankaasi ay markaa ka hakiyaan u dhaqaaqista horyaalada Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka. Ashley Young ayaana markaa tan iyo xilliguu ka dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu la soo baxay ilka cusub, taasi oo uu ku muujinaya awoodda ku jirta ciyaaraankana xifradiisa. 35 jirkani ayaana kooxda kubadda cagta Watford waxay doonaysaa inay hoygiisa dib ugu soo celiso, maadaama Ashley Young uu ahaa laaciba xifradiisa kubadda cagta uu ku soo bilowday kooxda kubadda cagta Watford intii u dhexaysay 2003-dii ilaa iyo 2007-dii. Waxa uu ahaa haliyey si weyn markaa ugu soo dhex muuqday kooxda kubadda cagta Watford caruurnimadiisa. Ashley Young ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milano wuxuu ku biiray 17-kii Janaayo sanadii 2020-kii, waxaana heshiis u haystaa tan iyo bishii Juun ee sanadka 2021-ka. Laacibkani asaliyan kasoo jeeda dalkaasi Jamaica ee waqtiga kan xaadirka u matala xulka qaranka waddankaasi England ayaana markaa tilmaamaya in fursad weyn ay u tahay in uu guud ahaanba uu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Arsene Wenger, ayaana markaa rajeynaya inuu aad ugu farxi doono haddii tababaraha xulka qaranka waddankaasi Faransa uu noqdo macalin Zinedine Zidane ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Arsenal, Arsene Wenger, oo waraysi gaar ahneed bixinayay ayaana markaa wax laga weydiiyey mustaqbalka xulka qaranka waddankaasi Faransiiska iyo cidda markaa hogaamin doonta. Waqtiga kan xaadirka waxa uu xusay macalin Arsene Wenger in uu ku wanaagsan yahay ba inuu qabto xilka hogaaminta ee xulka qaranka waddankaasi Faransiiska Zinedine Zidane, waayo waa nin khibradiisu aad u sareyso, waa waaye arag kubadda cagta, waa nin hore u soo ciyaaray, haddana koox dhan ee markaa dunida laga yaqaanina koob aad u fara badan kula guulaystay, siba kooxda Real Madrid ayaa laga soo xigtay macalin Arsene Wenger. Macalin Wenger ayaa shakhsiyan ba asna lagu tirinayaa tababarayaasha musharaxiinta u ah inay qabtaan xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Waqtiga kan xaadirka ayaa markaa la rajeynayaa in macalin Didier Deschamps ay bedel u noqon karaan siba Zinedine Zidane ama macalin Arsene Wenger. Warbaahinada dalkaasi Faransiiska ayaa si weyn markaa u hadlaysa sheekada ku aadan mustaqbalka tababaraha xulka qaranka waddankaasi Faransiiska kadib Didier Deschamps, waxaana hadda la xusiyaa Zinedine Zidane miyaa noqon doona lambarka koowaad ama macalin Arsene Wenger ayaa markaa noqon doona macalinka hogaamin doona xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Leonardo ayaana markaanan ka hadlin arrimaha ku aadan mustaqbalka Neymar iyo Kylian Mbappe. Shakhsiyanba wuxuu aad uga hadlay arrinta ku aadan wiilka reer Brazil Neymar Junior, waxaana ciiraankani toddobaad oo toddobaadka ka dambeeya waxa uu xusayaaba inuu aad u jecel yahay kulaabashada Stadia Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin kooxdani Catalanic ayaa markaa xusaysaa inay muhiimad gaar ay siin doonto ciiraankaasi, laakiin ay ka fiirsan doonaan bal marka hore inay ka hadlaan lacagaha faraha badan ciiraankan uu dib ugu soo laaban karo stadia kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Agaasimaha isboortiga kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Leonardo ayaana markaa sheegay in weli aysan kala hadlin mustaqbalka ku aadan ciiraankaasi Neymar inuu kusii sugnaan doono magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Kaliya sidoo kale waxa uu xusay inay dhaawacyo xoogan ay kala kulmi karaan labada ciyaaryahaan ee Neymar iyo Kylian Mbappe, maadaama xidigahaasiba guud ahaanba aanan laisku haleyn karin, sida markaa uu xusay, maadaama Kylian Mbappe dalabyo waaweynba uu kala kulmayo sida Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, halka Neymar Juniorna muhiimadiisu ay tahayba inuu mar kale la shaqeeyo asxaabtiisa hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waana rajada ugu weyn, maadaama madaxweynaha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee uu doonayaba in ciyaaraankaasi riyadiisu u rumeeyo haddii suurtagal ay noqon karto xil ciyaareedkani marka uu dhammaado. Laakiin PSG weli waxa ay doonaysaa inay ka fiirsato inta uusan heshiiskooda dhammaanin labadaas ciyaaryahaan ee Kylian Mbappe iyo Neymar, oo heshiiskooda kaga eg tan iyo sanadka 2022-ka, waxaana kaga harsan hal sano oo keliya heshiiska ay kula joogaan kooxda kubadda cagta PSG. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa weli raacdeysanaysa inay markaa la soo wareegaan xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta Fiorentina ee Vlahovic. Ciyaaraankani ayaana ka mid a waryahanada isha lagu wada hayo waqtiga kan xaadirka horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Laacibkani ayaana waqtiga kan xaadirka u suurtageliyay 17 gool ee horyaalka dalkaasi Talyaaniga kooxdiisa Fiorentina. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaa sheegaya inuu aad ula dhacay qab ciyaareedka xidigaasi, waxaana uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahayn in ciyaaraankaasi."
Dusan Vlahovic uu yahay laacib wax weyn ka bedeli kara qaybta weerarka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Muddooyinkii ugu dambeeyay baahi xoogan ayaa ka haysatay dhinaca gooldhalinta kooxda kubadda cagta Liverpool, sidaasi ayayna markaa saameyn adag ugu yeelatay inaysan markaa ka dhex muuqanin horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Laacibkani Dusan Vlahovic ayaa markaa lagu qiimeynayaa inta u dhexeysa 40 milyan ilaa iyo 50 milyan, laakiin Liverpool maysan shaacinin qiimaha ay kula soo wareegi doonto markuu dhammaado xil ciyaareedkan xidigaasi Dusan Vlahovic. Kaliya waxa uu xusay inuu la doonayo xidigaasi Dusan Vlahovic inuu kusoo biiro Stadio Anfield si uu noqdo weerarka koowaad ee kooxda kubadda cagta Liverpool xil ciyaareedka soo socda.